Shirka agaasimayaasha guud ee wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk oo saddexdii biloodba mar la qabto ayaa furitaankiisa maanta waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk iyo wakiilo ka socday hay-adda cunnada iyo beeraha ee FAO. Shirka oo socon doona muddo dhowr maalmood ah ayaa waxaa looga hadli doonaa dhiirigelinta wax soo saarka dalagyada beeraha, xal u helidda ayaxa iyo fatahaadyada webiyada ah ay sameeyaan xilliyada qaar. Ugu horeyn, Mustaf Maxamed Iidow, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo shirka si toosa u furay, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha dowladda federaalk Soomaaliya Nuur Yuusuf Nuur ayaa ku dheeraaday ahamiyadda shirkan u leeyahay wasaaradaha beeraha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka.
Dhammaan runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkan iyo martiqaadkan quruxda badan leh ee Baydhabo aada ugu timaadeen shirkii agaasimayaasha guud ee ahaa National Agriculture Forum, oo runtii loogu talagalay in saddexdii biloodba mar la qabto, oo markaan ay nasiib u yeelatay, farxad gaarna ay noo tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahaan in Baydhabo lagu qabto. Runtii waxyaabaha loogu talagalay, maadaama tiimkii technicalka ahaa ee wasaaradihii beeraha ay ku kulansan yihiin, wax laga hadlayna ee tahay cuntadii iyo qaabkii beeraha loo horumarin lahaa, wasaaradaha beerahana ay yihiin meesha keliya ee laga badbaadi karo ummadan.
Saddexda biloodba maraan isu nimaadnaa, waxaana ka falanqeynaa hadbo xaaladaha dalka ee ka mareyso wax soo saarka dalka dhanka beeraha iyo sugnaanta cuntada. Sidaan ka warqabnaba, sugnaanta cuntada waxa u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guud ahaan maamul goboleedyadu waxay tahay wasaaradda beeraha iyo waraabka. Marka waxaan isugu nimid waxay tahay kaalinta ummadda Soomaaliyeed aan kaga hayno dhanka haqabtirka cuntada iyo in la gaarsiiyo dalkan si loo helo cunto ku filan.
Qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha beeraha ee ka qaybgalayay shirka ayaa iyaguna muujiyey dareenkooda ku aadan shirkan maanta uga furmay magaalada Baydhabo.
Sida markii u horeysaba uu xusay Wasiir Mustaf, waa mahadsan yahay, saddexda gobol ee Jubbaland waxaa mara webiga Jubba. Sidaas darteed waxa weeyaan waxaad dareemi kartaa in Jubbaland ay tahay state wada beeraley ah.
Wadanka wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Runtii waxaan rajaynayaa agaasimaha guud nala joogaa, fariintan wuu maqlayaa. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay insha Allah in insectiga ama locustiga dhibaato badan uu ku hayo Koonfur Galbeed. Marka waxaan rabnaa in qorshe weyn oo challengegan lagu xalin karo, wax soo saarkana lagu siyaadin karo inaan sameyno hadduu Ilaahay insha Allah.
Wasaaradaha beeraha heer federaal iyo heer maamul goboleed oo kaashanaya hay-adda cunnada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee FAO ayaa waxay wadaan mashaariic dhowr ah oo lagu dhiirigelinayo beeraleyda dalka Soomaaliya iyo sidii xal looga heli lahaa ayaxa iyo fatahadyada webiyada dalka ay sameeyaan. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.